Anigoo Xasan Shumar ayaa idinla socodsiin doonaa. Cabdishukri Hayba Kilaas ayaa noo haya wararka caalamka.
Mahadsanid, Xasan. Hay-adda difaaca madaniga ee Gaza ayaa sheegtay in milatariga Israa'iil ay dileen ku dhowaad 100 qof 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay mawjado kale oo duqaymo ah oo xooggan oo ka dhacay dhanka waqooyi ee Gaza. Muuqaal laga soo duubay isbitaalka Induneisiya ee Baydlaxiya ayaa muujinaya dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca ah oo daadsan dhulka isbitaalka oo wada dhiiga iyo meydad ku duuban bustayaal. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay duqeeyeen bartilmaameedyo argagixiso oo ay isku dayeen inay burburiyaan kaabayaashiisa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dad badan oo ku nool Gaza ay gaajo u dhimanayaan, Maraykankana uu wax ka qaban doono xaaladda. Mister Trump ma bixin wax tafaasiila oo intaas dhaafsiisan markii uu soo gebagabeeyey socdaalkiisa Imaaraadka. Wufuud ka kala socota Ruushka iyo Ukraine ayaa wadahadallo toosa ugu bilaabanaya maanta Istanbul, kulankii ugu horreeyey ee ay yeesheen dhinacyada ishaya muddo 3 sano ah. Ma jirin iskacanqaad. Rajada laga filayo horumar macno leh in laga sameeyana waa mid aad u hoosaysa. Pope Leo ayaa ugu baaqay waddamadu inay joojiyaan soo saarista hubka ayna diiradda saaraan dadaalada nabadda, wuxuuna sidoo kale ku baaqay in loo naxariisto dadka barakacayaasha ah. Ugu dambaynna, baaritaan ay samaysay dowladda Sweden oo ay ku samaysay toogasho wadareed ka dhacday xarunta waxbarashada dadka waaweyn ee dalkaas ayaa lagu soo gebagabeeyey in dembiilihii falka ka dambeeyey ay dhiirigelisay rabitaan uu ku doonayey in isaga naftiisaba la dilo. Bilaysku waxay sheegeen in Richard Anderson uu ku noolaa nolol si taxadar leh, uuna la kulmay rajala'aan sii kordhaysa iyo walaac xooggan oo dhanka maskaxda ah. Warkii caalamku waa naga intaas. Haatan Xasan iyo idaacadda galabta.
Aad buu umahadsan yahay Cabdishukri Hayba Kilaas oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale jimco wanaagsan, dhegeystayaal. Sidii hordhicii barnaamijkaba aad ku maqlayseen, galabta doodeenna ama falanqaynteennu waxa ay ku saabsan tahay booqashada Trump ee Bariga Dhexe, heshiisyada boqorada Carbeed ay kala saxiixdeen, waxaa la iska yidhi xaaladda cakiran ee Qasa, cunaqabataynta Suuriya laga qaaday oo Maraykanka uu ka qaaday muddo dheer kadib, iyo guud ahaan danaha ay kala leeyihiin dhinacyadu. Qodobkaasi iyo dabcan wararka kale ee ku gadaaman ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaana nagala qaybgelaya oo istuudiyaha nala jooga Dr Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ah aqoon-yahan bartay xiriirka caalamiga iyo siyaasadda. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah oo isna istuudiyaha galabta nala jooga Axmed Maxamed Mooge oo bartay cilmiga xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda. Waxaa goordhow nagu soo biiri doona oo aan filaynaa in uu nagu soo biiro daqiiqadaha soo socda Cabdiqani Abuukar oo isna ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe. Soo dhowaada, Dr Cabdiweli Gurey iyo Mooge.
Aada iyo aad baan u dhownahay, Xasan, adiga iyo dhammaan kalkaalayaasha BBC da iyo qolooyinka shaqooyinka ku jira waa salaamana, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Waa tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Wacalaykum salaam. Waxaan rabaa adiga inaan kugu bilaabo. Trump dabcan muddaxileedkiisii labaad booqashadii ugu horreysay waxa uu ku tegay dalka Sacuudiga. Inkastoo Talyaaniga uu tegay, uu kaga qayb galay aaskii boobka, haddana waxaa la leeyahay booqashadaasi tan ayaa ka weyn oo muhiim u ah marka la eego tallaabooyinka ugu horreeya uu qaaday. Sababta ugu weyn ama ujeedka ugu weyn ee uu u doortay Bariga Dhexe maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa aad baan marlabaad ku salaamaya. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso 15-kii May oo xiliyadii aynu la soconay leegada. Aad iyo aad baan jeclahay, maadaama arrinta BBC du dee Soomaaliya oo dhan ay u dhegtaagayaan. Waxaan marka haddaan kusoo laabto arrintan, sidaynu ula soconnaba madaxweynaha Maraykanku waynu la soconnaa xiliyadii hore runtii waxuu aad iyo aad xiriir dhow ula lahaa oo qaab walba ku salaysan, hadday noqoto mid maaragta siyaasadeed iyo u dhowaansho dhaxal sugaha. Waynu la soconnaa taariikh ahaan xilligaas iyadaa weliba mid hoose ayay lahaayeen. Ka sokow hadda maanta arrinta jidha waxa weye, waxaad moodaa marxalado fara badan inay soo tareen, dagaalkan Gaza oo dheeraaday, adduunkan oo aad mooddo inuu isbedelayo oo dhaqan dhaqaale hadda uu higsanayo. Waynu la soconnaayo waxaa socota BRICS qolooyin la yidhaahdo, qolooyinkii ama Ruushia ha ahaato ama wadamada kale oo Indiya ha ahaato ama Brazil ha ahaato, dad fara badan baad moodaa in ay u jeesteen inay wadamadaas ay midoobaan iyo China ku midoobaanna dhaqaale. Marka waxaad moodaa marxaladdaa jidha markay dhacday.
Arrintii Qase ay daahday oo dagaalka aad la socotay meesha uu marayo, Suuriya oo aynu la socono laftigeeda, iyo dagaaladan mar walba ka soconaya Suuriya oo xalka loo waayey, baad waxaad moodaa in arrintaasu ay runtii dardargelisay siyaasadda arrimaha dibadda oo Maraykanka. Waxaana ugu weyn oo aan aaminsanahay inay tahay dhaqaale maanta Maraykanku inuu maaragtay ujeedadoodu ay tahay. Adduunkana waxaad moodaa dee marka ama BRICS la fiiriyo ama la fiiriyo wadamada ku bahoobay iyo doolarkii oo aynu la soconno dhaqaale ahaan iyo yeenka iyo qaabka ay wax u socdaan, waxaad moodaa arrintaas inay jawaab u tahay in uu gaaro wadamada Carabta oo lagu tirinayo dhaqaalaha ugu weyn adduunka inay haystaan.
Aad baad umahadsantay. Isla su-aashaasi, Mooge, adiga maxaad uga jawaabi lahayd? Maxay tahay ujeedka booqashada ama muhiimadda ay u leedahay Maraykanka inuu Sacuudiga ka bilaabo iyo Bariga Dhexe, wadamada Khaliijka?
Xasanow, waa mahadsan tahay. Marka koowaad waa salaamahayaa bulshada Soomaaliyeed oo dhammaan dhegeystayaasha BBC da. Haddaan usoo laabto su-aashaada, madaxweynaha Donald Trump wuxuu state visit ku yimid Gulf countries, wadamadan Khaliijka, wuxuuna safartiisa ka bilaabay dalka Sacuudiga. Maxay dan u leedahay Maraykanka? Maxayna ka faa'iiday safarka asaga ah? Waa siduu walaalkii Doctor Cabdiweli sheegay, qodobka koowaad waa qodob ganacsi. Missionka ugu weyn mise ahdaafta ugu weyn oo uu lahaa madaxweynaha Trump waxay ahayd inuu la saxiixdo heshiisyo dhaqaale wadamada Khaliijka. Waxaa ka mid ahaa heshiisyada technologyga, difaaca, waxaa ka mid ahaa iyo mid khuseeya real estateka iyo kuwo kaloo fara badan, aviationka, diyaaradaha iyo ku jiraan dhammaan. Marka qodobka koowaad waa ganacsi iyo inuu horumariyo economic diplomacy, istaraatiijiyadda kaga aadan xagga dhaqaalaha ee dalka Maraykanka ee wadamada.
Marka waxaad leedahay ujeedka ugu weyn dhaqaalo ahaa ee ma ahayn mushkiladan bariga ka aloosan Bariga Dhexe?
Maya.
Ma ahayn.
Safiirka koowaad mise diblomaadka ugu horeeya dalku waa madaxweyne. Madaxweynuhuna wuxuu ka shaqeeyaa danta dalkiisa. Khaasatan Maraykanka waxaa lagu yaqaanaa inay danahooda aada u fiiriyaan. Maraykanka waxay ku jirtay caqabada aada u weyn hadda xaaladihii u dambeeyey. Arrinkii Ukraine baa ku furnaa, arrinkii China tariffskii ay soo rogtay ganacsigahabaa ku furnaa. Ayadoo markaa iska dejinayso pressurekaas iyo buuqa farada badan oo kaga furnaa caalamka, yaa waxay ahdaaf gooni ah mise muhiimad gooni ah siisay wadamada Khaliijka ay ku tuhumeysay inay dhaqaalo fiican iyo garab ay ka heli karaan xagga dhaqaalaheeda. Marka waxaan dhihi karaa qodobka u koowaad ugu muhiimsan wuxuu ahaa ganacsi. Waxaa kaloo jiray qodobo kale oo ahaa number one, in wadamadan Carbeed lala sameeyo oo ay u sameeyaan normalization, ay
Xiriirkii la soo celiyo.
Xiriirkoodii iyo calaaqadoodii xagga Maraykan soo celiyaan, xagga Israa'iilna ay soo dhoweeyaan, oo Abraham Accords wixii la dhihi jiray oo dhex maray wadamadan Khaliijiyiinta inay iyadana dib loo sii fiiriyo, taasoo marka yareynayso inay Carabtu saskii ay ka lahayd nuclear dealka Iiraan iyo wixii oo dhanbo inay ayaga isdoorbidaan inay ku agdhow yihiin Maraykanka. Taa iyadana waa qodob meesha ku jiro iyadana.
Moga, waad mahadsan tahay. Aan ku noqdo Doctor Cabdiweli Gurey. Xaaladda Bariga Dhexe ka jirta waynala soconaa, dhibaatadan soo laalaabatay. Maraykankana waxaa laga filayey Trump weliba in tallaabooyin waaweyn uu ka qaado arrintaa. Marka booqashadii ugu horreysay haddiiba uu xoogga ku saaray dhaqaale, maxaa ka qariyaad is leedahay marka ama uu u hormari waayo oo muhiimadda koowaad loo siin waayey dhibaatooyinka iyo qalalaasaha ka taagan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waa ku raacsanahay Axmed analysiskii iyo qaabkii uu u dhigay. Waxaad moodaa hadda arrintan ka dhacday Sacuudiga, shirka dhaqaalaha ku salaysnaa, waxaad moodaa kaadh in ay heleen cad qolooyinkii Carabta ahaa oo dhaqaalaha haysay, siinaba Sacuudiga. Sababta waynu la soconnaayo, waxaynu la soconnaa arrimihii ka taagnaa masalanba Suuriya oo runtii loo xal la'aa oo dhibaato fara badan ummadaha Carabta iyo waxyaabihii ka dhacay oo ahaa isbeddelka oo runtii hareeyey Turki hadday noqoto iyo Israa'iil noqoto. Marka waxaad moodaa arrimaha ayada waxay runtii si fiican oo ay uga gacan buuxsadeen qolada masalanba Sacuudiga ama wadamada Carabtu, waxay influensigoodii gasheen in uu Trump ninka la yidhaahdo uu arko sharaaci Ninkii Suuriya, taasoo runtii aad moodday arrin aad iyo aad u weyn oo isbedela inay muujinayso. Waay, maxay ku tahay?
Suuriya waa unu imaan doonaa. Waxaan rabaa Suuriya dabcan barnaamijkay qayb ka tahay, laakiin waxaan rabaa Trump muxuu muhiimadda dhaqaalaha u siiyey, oo maadaama wax weyn laga filayay oo xaaladan siyaasadeed ee qasan, muxuu u horumarin waayey inuu Carabtan kala hadlo Qasa waxa ka taagan? Waatan Xuutiyiintii laftooda, iyaga laftooda ay wadaan qabsashada maraakiib iyo weeraro. Arrimahaasi muxuu?
Waxay u muuqataa behind the scenes. Dowladuhu kolley waxaan filayaa markay wada hadlayaan, behind the scenes baa wax fara badan looga wada hadlaa. Waxaan aaminsannahay wax fara badan inay iska yidhaahdaan, ama Xuuti ha noqoto ama ha noqoto Gaza arrinteeda, oo waxyaabahan hadda faraha badan oo ah masalanba inuu wax ka qabanayo dhibaatada jidha oo raagtay. Masalanba waynu la soconnaa arrintaan, yani waxay wejigeedu ay tahay oo aynu la soconnaa markaynu ka hadlay geopoliticska, hadday tahay masalanba wadamada hadda aynu ka hadlayna, Suuriya, hadday tahay Turki, hadday tahay Israel, all waa arrimo isku xidhan. Waayo waxaa weeye Maraykanku wuxuu xeerinayaa, kaba soo qaad Israa'iil waxay ku jidhaa interestigeeda yay ku jidhaa waxyaabaha ugu waaweyn. At the same time waxaad ka soo qaataa Turki oo ayaguna aad moodda inay influenced ku yihiin arrimahan Suuriya, ayaguna NATO ay ka mid yihiin. Marka waxaad mooddaa arrimaha isbedelay oo runtii la isweydiin karaa waxaa weeye markii madaxweynaha Turkiga ee Axmed Sharaaci oo Suuriya ah uu muxuu ahay ta la kulmay madaxweyne Trump, runtiina uu ignore gareeyey Benjamin Netanyahu inuu soo hadal qaado iyo maamulka Israa'iil. Marka isu geeyo, waxaad moodaa arrimaha socda behind the scenes baa runtii looga wada hadlayaa. Waxaana muuqata arrimahan inay isku bedeleen arrimo dhaqaale oo siyaasad huwan. Taasaad moodaa inay tahay ujeeddada runta ah.
Waayahay Moge, waxaad labadiinuba aad qirteen ama aad xoojiseen in arinta dhaqaalaha ay ugu weyn tahay waxa Trump uu halkaa u booqday. Trump ayaa inta badan warbaahintu ka hadlaysaa in uu heshiisyo iyaga xaggooda faa'iido badan Maraykanka u leh uu isagu la galay Carabta. Trump marka laga yimaado faa'iidada uu ka helayo iyo Maraykanku, wadamadan Carabeed dabcan waa kuwii ugu dhaqaalaha badnaa marka la eego wadamada Khaliijka, Qatar, Dubay iyo sidoo kale Sacuudiga. Iyaga maxaa dan ugu jira booqashada Trump iyo heshiisyadan ay la galeen iyo in Trump uu booqasho ugu yimaado markii ugu horreysay ama dalalkii ugu horreeya uu ka dhigo?
Waad mahadsan tahay. Waxaa ku jira qodobo aada u fara badan iyo dana aada u fara badan labada dhinacba. Markii aan ka bilaabo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar, waa qodobka koowaadee. Maraykanka waxaa lagu yaqaanay inuu yahay wadan democratic ah, systemkiisa dowligan oo ku shaqeeya mid dimuqraadiyad ah, halka kuwa Khaliijka iyo Carbahan ay ku shaqeeyaan mid boqortooyo. Marka inuu Trump imaado oo state visit heer sare ku yimaado oo boqortooyadii ay martiqaadaan, casho sharfeed la yeesho, taa iyada eh waxay Carabta u sahlaysaa inay recognition mise garab ay ka helaan xagga shacabkooda, ilan dadkun waa dad qaarkood dictaatoro oo muddo maamulahaya wadamadii, inay xagga shacabkii ay sawir bixiso inay boqortooyadii weli adduunka laga aqoonsan yahay, xamaasad iyo kacaan iyo Carab kacday shacabkeeda dambe inuusan dhicin. Qarbiga, dowladaha westernkan ay ku taageersan yihiin taayade waa sawir bay bixinaysaa. Dan baana ugu jirto boqortooyooyinka meesha haystaan inay arrinkaas ka gadaan bulshadooda. Waa qodobka labaad. Waxaa kaloo ku jiro Trump wuxuu wajahayaa caqabad xagga superpower dhaqaale ee dowladaha sida China, Ruushka iyo dowlado kale. Si marka uu u soo dhoweysto mise uu usii xoojiyo dhaqaalihiisa, wuxuu u baahan yahay asaga inuu wax gado oo alaabtiisii laga gato.